Hay tumi lamaadi usii aqbalnay aqoonsanaa kan hatee ansax me'e is-asil Xasano, waqtigaa leede is-asil Xasano, waqtigaa leede is-asil Xasano.
Kulanti wacaadi oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa sida barnaamijkeena hordhiciisa aad ku soo aragteen, waa hees dab iyo holac ah oo runtii fanaaniintii reer Koonfur Galbeed ay ku karbaasheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda uu guluf dagaal oo weerar toos ah oo runtii weerar cad ah oo shacabka reer Koonfur Galbeed uu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku qaaday Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, weliba deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Markii weerarkaas lagu qaaday shacabka reer Koonfur Galbeed, fanaaniintoodu heeganay ku jireen, heestan ay ku karbaasheen Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka aynu ku eegi doono weliba xaaladda magaalada Baydhabo aynu si lamid a eegi doona. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore, haddii fanaaniintii Koonfur Galbeed ay ishaysan jireen fanaaniintii reer Somaliland ee la iskarbaashi jiray, hadda horta ballanta waxay ahayd in fanaaniinta reer Koonfur Galbeed markii soonka laga baxo yacni la iskarbaashi doono fanaaniinta reer Koonfur Galbeed, fanaaniintii reer Somaliland. Dagaalka waynu sugaynaa, meeshiisii aynu rajaynayna inuu kasii ballaaban doono. Soo dhawaada. Bal haddaba fanaaniintii marka iyagoo usii diyaar garoobayey karbaashka fanaaniintii reer Somaliland, dagaalkan culus ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu qaaday Baydhabo ayaa soo dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dagaal kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabkii Baydhabo ay qaxayaan, yani dagaal toos ay ku qaaday sidii waagii Raaskaboodi oo kale. Hadda marka fanaaniintaasi waxay la dareen noqdeen oo ay la dareen leeyihiin madaxweynahooda Koonfur Galbeed, iyagoo runtii si buuxda u taageeray. Waxay dhaheen waxaynu taageersannahay oo aynu si buuxda u taageersannahay madaxweynaheena, madaxweynaha Koonfur Galbeed, maamulkeenana yacni cid naga xigtahay ma jirto. Bal heesaynu isla eegi doonaa. Heestaasi waa hees cusub oo hadda reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen oo ay ku karbaasheen Xasan Sheekh Maxamuud weliba maamulkiisa, oo ay leeyihiin iscasil oo xilka dhig, xilka dhig, ma u qalantid madaxweyne inaa ahaatid, xilka dhigay leeyihiin. Soo dhawaada. Bal aynu bilowna, saaxiib. Heesta waxay ku bilaabanayso weliba qaabkay u karbaasheen.
Dastuurkii hay tumi lamaadi usii aqbalnay aqoonsanaa kan hatee ansax me'e is-asil.
War Xasanow, dastuurka hadda aa wadatid yacni ansax ma ahan. Wasiir ansaxa ansax ku dhahay ma ahane, ansax ma ahan ee iscasil. Dastuurkii hore ee alafkii aynu ku dhaqmaynaa, iscasil ay leeyihiin. Warkooda waa cadi.
Waqtigaa leede is-asil Xasan.
Waqtigaagu uu dhammaaday, Xasanow, ee iscasil. Waqtigaagu waa uu dhammaaday, wax kugu haray maleh. Madaxtinimada waa qaadatay, waqtigaagu waa soo qaadatay, wax kuu soconayana maleh. Baydhabana xoog ugama dhigi kartid in doorasho adigu aa wadato aa keento, dastuur aa soo qoratay aa Baydhabo kaga dhaqatid, sinaba suurtagal uma ahane. Iscasil, iscasil, iscasil Xasanow, iscasil Xasanow, haye.
Waqtigaa leede is-asil Xasano.
Wallaahi heestu way igu socotaa, laxankeeda, qaabka loo soo diyaariyey, fanaaniinta qaaday codkooda, meel walbo si walbo way u dhisan tahay. Waayah. Agoontiyaa baabi'isay, shacabkii dhulkoodaa ku qabsatay, cagaf cagaftiyaa gelisay, wax kaa baxsaday male, meedkii xitaa qabrigaa ugu gashay. Ee fadlan iscasil. Buug aa soo qoratay intaa Baydhabo keentid wax kuu shaqaynaya ma ahane, iscasil. Meytadiyaa kaa baxsan waaye, qabrigiyaa ooga daba tagtay, masaakiintiyaa leysay. Allaylahe, heesta waxaa kaaga daran qaabka laxanka loo soo saaray. Karbaashkii reer Koonfur Galbeed fanaaniintoodu ay isku hayeen fanaaniintii reer Waqooyi Galbeed, yacni Hargeysa, waxay u soo weeciyeen dagaalka ay hadda ku qaadeen Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo lasii ogaa in qabuuraha uu faagto, uu yacni wax walbo yacni shacabkii Soomaaliyeed uu ka xishoon waayey, masaakiintii dhulka la galay, dhulkoodii uu dudumiyey, guryihii uu ka birkiciyey, ayaa haddana waxa uu usoo ruqaansaday in Baydhabo uu markaasi uu sidii uu Xamar iyo weliba Muqdisho iyo weliba meelahaas uu ka sameynay inuu ka sameeyo, laakiin fanaaniintii ayaa u jawaabay. Laakiin waxyaalahan ay ka sheegeen oo dhan waa run, oo Xasan Sheekh Maxamuud qabuuray uu ka dabagalay oo meytidii soo faagay, dad shacab ah ayuu markaasi guryaha ku dudumiyey, masaakiintii agoontii ayuu laayay. Haye, fanaaniintan waxaas arrinkaa been kuma aysan sheegin. Waayahay, heestu waa hees dab iyo holac ah oo hadda dabka laga soo qaaday. Heestaas ay hadda hordhac ahaan ay usoo qaadeen, heestaas iyadoo full way soo bixi doonta, halkan idinkula wadaagi doonaa mar alaale markii si full ay usoo baxdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan si lamid halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo maanta tababar usoo xiray qaar ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, isagoo markaasi kula dardaarmay in looga baahan yahay in ay iska difaacaan mooryaantan Xamar ka soo weerartay ee dagaalka culus ku soo qaaday magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan Koonfur Galbeed, isagoo markaasi sheegay in ay markaasi hadda ay sheekadu macaan tahay. Khudbadda madaxweynaha iyo weliba qaabkii uu markaasi ciidamadaasi uu ula dardaarmay, weliba tababarkaasi loo soo xiray ciidamada oo dhammaystiran aan halkan idin soo dhigi doonaa, iyo si lamid ah xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo weliba dagaalka saansaanta dagaal ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda rabto inay kusoo qaado Koonfur Galbeed, weliba diyaargarowga Koonfur Galbeed, waa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaalkan oo dhammaystiran, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihana fikradaha qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Qiimo badan inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan waaye waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray.
Wakhtiga la idiin geliyey lainkaga shaqaynayo maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqda Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourceka dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha difaaca dalka.
Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay, ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Dowladda Koonfur Galbeed maybay marayse xiriirkii ungoytahin dowladda federaalka. Hiraabtun afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed may sheegay in la gooyi xiriirkii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ka dhexay. Shacabkiisii may buu ahaa taasa may buu ogaadasan may sheeg madan sababtaasi dowladda Koonfur Galbeed hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis walbadan ha xeeri, walbadan ha ka shaqeey dowladda Koonfur Galbeed, dowladnimada may buu Soomaaliya walbadan ha ka shaqeey, walbadan may buu ka shaqeey wada jirka Soomaaliya may buu walbadan ha ka shaqeey. Usoo may buu ahaa fiiriyaay daruufaha may buu wadanka jira, dhibaatooyin wadanka jira iyo umudan may raayse oo Soomaaliya dhibaato haysata igii may buu khalkhal siyaasadeed iyo dhibaato siyaasadeed may buu wadankan qaado kor. Saa darteed may go'aansaday in may buu dowladnimada bala adkaaya ya go'aansaday sanooyinka laha dhaafi antaasa may buu ahaa laka shaqeeyay. Marka hooba sheekad ma shalay ingla jarti hobed adiga hadda may buu ohir hobed meenaha may buu geeka may buu meelun sulum may ogaasana in xiriirkii may buu dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed may buu gohi ogaasan. Dowladda Koonfur Galbeedna aayasha may buu ka tala doonto madaxweynaha madi kooyan may buu aayaha mustaqbalka Koonfur Galbeed usmay buu ni hogaami doon horta may buu ogaasan. Dadkan oo ku nool Koonfur Galbeed dad may buu ahaa nebi jeel oo may buu ahaa horumar jeel oo may buu ahaa Soomaalida may buu ahaa jeel. Ana ma aaminsana magaalada Soomaaliya meelasha leeyahay kiisanta may buu Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hoob may buu ahaa sida may raayso likuwada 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 yeel meel kiyaa yeel may buu go'aan qaato la kiyaa, laakiin 35 sin laha dhaafin dadka waxaana gon yareen lam wala sheegadi, laakiin meelasha leedii oo magaalada Soomaalida kiirsanaay may buu goboladan Koonfur Galbeed ahay. Dowladda federaalka may sheeganaha uuna degaano dhibaato manfadaan, shacabkan ku nool degaano dhibaato manfadaan, borobaro manfado siyaasadda mayba marayso walaaydu Koonfur Galbeed tabartay karaansha mayba madaxweyne ka shaqeey shamigeerad Axmidadii buu ahaa qobsadii inuu may qobsaday mayba doorasho qobsaday. Axmed Madoobe may buu ahaa doorashadii qobsadii walaaydu isla mari mayba way ogaay heer may dilay baa maxkamad caalami buu ilaa ka saaray media may wala martay may baa way ogaay. Axmed Madoobe soo nadiifiyay may baxmarseedi may raayso way gaan qaaday geeka may baa Koonfur Galbeed baa may baa meena aan adig kii fadhiyi karo kaseed aan adale may baa kii fadhiyi karo taas marka lan weelo jire ma jare oo mudanka aqal le oo maskax le oo may baa miir le dadka aqlaga le oo may hobiisi may baa shibtaan iyo dowladnimadan iyo isin doomanimo may baa ka aaleen may raayso may baa hadda may baa hadda la ogaado may baa meel may baa dhibaato may baa meel may inta bay doonto. May kala ogaadana Madaxweyne Xasan Sheekh Abgaal agjeed Abgaal iyo Digil Mirifle weli sheexadiga ka dhahay jiray, laakiin bilaa waagi Cali Mahdi ilaa Maxamed Deerisay, Muuse Suudisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed say dadmay buu xariir qoto dheer leh ummadan way booyahayn anti Madaxweyne Xasan Sheekh kooy ma aragnay buu in maalinkaas may buu ummadan may buu la gargaamiyow dhibaato may buu lagu suubiyow ya aragayn Abgaal uu si masin lanaha may buu lankaasi buu la hadala runtii may buu in sheegay.
Lafta Gareenkan aad arkaysaan, anna waan ogahaa, Ilaahayna waa ogyahay, adigu waad ogtahaa. Koonfur Galbeed baryo kuma joogo, qore caaradiibuu ku joogaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo xaalka Lafta Garan haatan heerka uu marayo. Ma aha maamulkii Koonfur Galbeed, waayo maamulkiioo dhammaystiran magaca Lafta Gareen buu qaatayba, madaxiisu saa u dul hooganayaaba. Waxa laga hadlaya waxa laysku yahay baa ka weyn, waxa laysku haystana waxa laysku yahay ka weyn. Markaa intaa markay marayso, Lafta Gareenkan aad arkaysaan, anna waan ogahaa, Ilaahayna waa ogyahay, adig waad ogtahaa, Koonfur Galbeed baryo kuma joogo, qore caaradii buu ku joogaa. Marka Koonfur Galbeed la keenayay, dhowr iyo toban qof oo reer Koonfur Galbeeda ayaa Baydhabo ku dhintay. Waxaana ugu horreeyey nin xildhibaano, Ilahay u naxariistay, Xildhibaan Cabdishakuur, haddaanan khaldanayn, Belweynta Leysaana. Leysaantanay waxaad isleedihin halkee beladu idinka haysataa? Dee belada bilowgiiba idinka haysataa, bilowgiiba dhiigga ugu horreeyaba adinku ahaa. Dadka roog cas baa lagu soo dhaweeyey Lafta Gareen, dhiig baa lagu soo dhaweeyey, laamigu ku soconayay dhiig buu ahaa. Halkaa markay maraysay, dadkii maalinka halkaa ku dhintay, ku baaba'ay, waxba dib layskagama weydiin. Waar ma runtaan u sheegnaa mise beentay? Wax waan dadaboolnaa, waxba layskama weydiin. Haddana intiioo kale ayaa dhacasa haddaad ka baaqsan weydaan colaadda. Ya haddaad colaadanaad hurinaysaan ka baaqsan weydaan, dadkan walaalahayaga, ehelkayaga, hooyooyinkeena, maxaan ku rahdaa, halkaa inoo joogaa, haddaad barakicin iyo balaayo u wadaan, adeertiyoo kale idinku dhacaysa. Meydadkiina iyo dhimashadiina layskama waraysan doono. Dadkeena halkee bay u qaxayaan? Dadku markii waxaa la qaxaa oo waxaa colaad la huriyaa, markaad garanayso maxaastaadii iyo haweenkaagii iyo ilmahaagii iyo, maxaan ku rahdaa, awowayaasha iyo adeerada meelaad geysatay u ordaan markaad leedahay ayaa dadka la qaxiyaa. Dadkani ehel ma laha oo baadiye ma laha oo tuulooyin ma laha oo, maxaan ku rahdaa, gebigooduba beri hore ayaa, waxaan ku rahaa, xayndaab yar lasoo wadageliya. Marka xaggee dadka loo dhibayaa? Dadka yaan la dhibin. Anigu marnaba dagaal iyo colaad ma hurinayo, mana taageerayo, beri baan ka ah. Halkaa markay marayso, Lafta Gareen waa ninka baray dadkan reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Miriflaha, maya iyo haa. Waa ninka baray dadkan siyaasaddu inaanay lahayn walaalnimo joogta, ehelnimo joogta, saaxiibnimo joogta, ay tahay mid lagu wada danaysto. Siyaasadda dadkan ay barteen waxa weya siyaasadda ninkii geesaha caddaaya. Waxaad ii sheegtay guddoomiyihii baarlamaankii hore, hebel Mursal la oran jiray, biyaha laga jaran jiray, gebigiisaba la duleyn jiray oo cuntada loo diidi jiray oo, maxaan ku rahdaa, korontada laga jaran jiray. Bal maqaamkuu joogay, maqaamka loola dhaqmeeyay eeg, asaga isgeeyey.
Hal shay geekaa ka egda sannana weeli jari walnii surumi unu walweelaana landambo walna weelow malaa.
Lafta Gareena waa maanta waa kaasa. Wuxuu idin tusay Koonfur Galbeed inay car iyo wir wax ku lahaan kardho. Waa halkuu Shariif Sakiin ka yidhaahday maka aalaane inii Baydhabo layska dagaalo karo, laba qof xabad iska teega karto. Waar teegteegis maxaad seed ugu malayn kardhaa? Adigu ma wiil mashay baa tahay Digil Mirifle, wayna cabsataa. Marka inankan wuxuu u cabsan lahay waa intaa. Halkaa markay marayso, hadda kor waxaa la naag waalan ayaa waxaa la saaray rati baarqaba oo markaa qooqan ayaa waxaa la yidhahday reerka guuraya ayaa waxaa la bal gabadha iyada waalana halkaa la saaro. Ratigii baa la booday baa la markaasay tiri, "Waa sidaa rabay, waan sidaa rabay, waan sidaa rabay." Ma garanaysaa? Ila waa qof waalan, waxay qabtaan la ciyaarsiinaya. Hadda Lafta Gareen hadalkayga guntiisu waxa weeyaan, ya haddii waxaa la yidhi dhubuq dhubuq horaa la yidhi dhabana haystan bay leedahay. Hadda Lafta Gareen waa sidaa rabay. Adigu waxaad la helehele leedihiin. Waxaan ka baqayaa ninka soo joog lagu waayo soo jibsanaya hela inay kugu dhacdo. Wax walaalow lagu waayana dee walaal wacdiyo laguma helo, maxaan kula dhibaato waxba laguma helo. Ya balaayada maalinkii qabashada lahayd idinkaa qaban waayey. Marka maanta rabta annaga inaad na huriso nagab ya ma soconayso, ma soconayso. Dadkan iyo dadkan nabad bay u baahan yihiin. Nabadda haddaad rabtaan, deegaanadiina xoraysta, barwaaqadiina iyo nimcadiina waxa weeyaan ha isku qoonsanina. Awlo barwaaqa maynan haysanba weligeenba, dhibaataas lagu dul jiraa. Ya Ilaahay lagu xamdiya, laakiin dhibaatadan na saaranay cunaqabataynta, walaal, waxaana qoryaa baaruudda la aada halka halkaas idinkaga baahan yahay. Aad baan idin salaamay, guuleysta.